Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka Universal. Waxaan ku sugannahay garoonka Ugaas Nuur, caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb, oo telefishinka Universal oo si toos idinkaga soo tabinayo halka ay marayso soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga la socda oo goordhow la filayo inay soo gaaraan magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Qaybaha bulshada ayaa si weyn isugu soo baxay, gaar ahaana xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo si weyn ay u muuqato in loo soo diyaargaroobay oo markaasi qaybaha bulshadana ay yihiin kuwo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa oo goordhow la filayo inay ka soo degaan garoonka diyaaradaha caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb. Qaybaha bulshada ayaa si weyn u abaabulan oo ay ka muuqataa markaasi in garoonka ay soo buuxdhaafiyeen haweenka iyo sidoo kale qaybaha kale ee bulshadaba, oo kuwa wata calamada Galmudug iyo calanka dowladda ama calanka dalkeena Soomaaliya qaranka. Waxaana ka muuqanaysa ifaalo badan oo qaybaha bulshada ay markaasi muujinayaan inay ka qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha, ay si aada ugu diyaargaroobayaan. Qaybaha bulshada ayaan waraysan doonaa oo markaasi aan nagala qaybgeli doonaa tabinta tooska ah ee markaasi loogu jiro ama markaasi aan ugu diyaargaroobayno soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana telefishinka Universal si toos idinkugu soo gudbi doonaa hadba halka ay wax marayaan iyo habka dadka ay u soo dhoweynayaan markaasi. Waxaana ka mid ah qaybaha bulshada, gaar ahaan haweenka, oo aad u jeedaan inay calankii xiran yihiin Soomaaliya iyo kii dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo nala wadaagi doona bal sida ay u arkaan soo dhoweynta iyo qaabka ay markaas isku soo abaabuleen. Qaar ka mid a haweenka ayaan siinayaa. Ku soo dhawaaw telefishinka Universal iyo qaabkaad u diyaar garowdeen. Waad hadli kartaa, soo dhawaaw, bal qaabkaad u soo diyaar garowday.
Soo dhawow, soo qaabkaan usoo diyaar garow, 90 jiraan oo aan soo dhaweyha. Soo dhawowdhe Farmaajo.
Madaxweyne horeyso garoonka timaadaba?
Ma ahana, waa imaan jira weligana, waa taagnaa ilaa Ingiriis iyo Talyaaniye yaa.
Waa tahay.
Aniga waxa weeye Farmaajo waa aabbaha iyagii. Soo dhawow, soo dhawow, nabad ku soo dhawow, nabad ku soo dhawow, ku soo dhawow Farmaajo. Nabad ha waarto. Madaxweyne, soo dhawow.
Maxay uga duwan tahay soo dhoweyntan kuwii hore dimaa jirta?
Waxay uga duwan tahay intaanoo Soomaaliya isu imaan jirin. Marka madaxiisaan isugu nimid, nabad iyo waar, nabad iyo nabad, nabad iyo nolol.
Hooyo Soomaaliyeed hataa shirka yeelanaya madaxda Soomaaliyeed, maxaa ka rajaynaya shirka inuu ka soo baxaan?
90 jiraan ahay, 90 jir. Dhuusmare baan kuna cirooba kuna cimriya. Waa shirku inuu sii burbura ma raba, inuu waneedaan raba xoogaaba. Ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato, ha waarto.
Waa tahay.
Ha waarto. Aye.
Ka hor wareega kamarada, aada u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa gabdhaha kale iyana halkan sida weyn u soo diyaar garoobay, kuwa fikradooda soo gudbi doona iyo qaabka ay markaasi isugu soo baxeen caasimadda Galmudug, gaar ahaan garoonka Ugaas Nuur. Hal iyo labo, bal qaabkaad u soo diyaar garowdeen. Waxaan rajaynayaa inay aad markaasi u xishoonayaan gabdhaha qaar, aad uga xumahay. Weli waxaan ku guda jirnaa garoonka, ku suganna garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaan siinayaa hooyo kale oo garoonka nagula sugan, aadna u soo diyaar garowday inay soo dhoweydo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Magacaaga adoo noogu bilaabaysid, telefishinka Universal ayaa toos hadda lagaga daawanayaa. Bal ka warran qaabka soo dhoweynta.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanaha. Marka koowaad, magacayguna waa Xaawo Abtidoon. Waxaan leeyahay madaxweyneheennow, soo dhowow, soo dhowow. Qabanqaabada iyo imaanshahaaga iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana ku soo dhowaynaynaa. Waxaan jeclaan lahayn mar labaad inaad ku laabato.
Waa tahay. Bulshada caasimadda dadka soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ka mid tahay, shir baa lagu qabanaya magaalada, maxaa ka rajeynaya inay ka soo baxo?
Waxaan ka rajaynayaa nabad iyo barwaaqo iyo baraaro iyo in mataqaanaa ammaanka si wanaagsan loo sugo, wax wanaagsan oo lagu wada heshiis yahana lagu wada dhaqmo.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in qaybaha kala duwan ee bulshada ay si weyn ugu diyaar garoobeen soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo bulshada aragtidooda markaasi aan hadba qayb sii doonno.
Waxaana rajaynaynaa in goordhow aan waraysanno maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb oo nagala qaybgeli doona markaasi habka soo dhoweynta. Waxaana ku sugannahay garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur, caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb. Sida aad arkaysaan, qaybaha bulshada ayaa si weyn isugu soo baxay garoonka, kuwa oo doonaya inay ka qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana weli aad la socotaan tabinta tooska telefishinka Universal ayaa toos nooga daawanaysaan. Waxaa iminka ila jooga guddoomiyaha ahna duqa caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, mudane Cabdiraxmaan Geedaqorow. Guddoomiye, maanta si weyn baa bulshada isugu soo baxday garoonka ood u soo diyaariseen. Telefishinka Universal ayaa iminka dunida oo dhan laga daawanayaa oo toos u tabinaynaa halkan waxa ka socda. Bal soo dhowaaw, bulshadana la wadaag ku daawanaysa qaabka soo dhoweynta madaxweynaha ugu diyaar garowdeen.
Cabdifatax, waa mahadsan tahay. Dhammaan inta fiirsanaysa, inta garanaya, intaan garanayba waa salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, da waa ujeeddaa sida la iskugu soo baxay. Dadkaana waxay maanta u taagan yihiin oo ilaa xalay loogu diyaar garoobayo sidii madaxweynaha qaranka loo soo dhawey lahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Awal waxaa hore u joogo la soo dhoweeyey ra'iisul wasaarihii, madaxweyneyaalkii maamul goboleedyada. Meeshaan waxaa la rajaynayaa wax Soomaaliya u ayda in laga gaari doono. Taas darteed dadweynaha u soo baxeen, madaxweynahana way jecel yihiin, nabaddana waa soo dhoweynayaan.
Waa tahay, marka bulshada la fiiriyo qaabka soo dhoweyntu ay u muuqato, maxaa is leedahay soo dhoweynihii hore waa uga duwan tahay, maadaama duqa caasimadda iyo guddoomiyaha aad tahay?
Wallaahi dadkii horta dadkii ugu badnaayo isu soo bixi lahaa isu soo baxay. Midda kale, markii dadka soo dhaweynayo, dadka qaar markaad dadka soo bixinaysid waxay kugu kalifaysaa inaad soo baryiid. Dadka qaarna waxa waaye dadka iyagaa gaariyaal soo raadsanayo oo meesha ku soo buuranayo. Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha runtii aad iyo aad dadku inay maaragtay soo aadaan u rabaan, oo baabuurtan hadda aad arkaysid ummadda iyadaa iska timid inta badan.
Waa gartay.
Marka
Dadku sidooda waa abaabulan yihiin.
Waa iska abaabulan yihiin, waa ay rabaan maaragtay inay soo dhoweeyaan madaxda qaranka.
Ka warran bal dhanka amniga iyo caasimadda, si weyn aan waxaan arkayna kontaroolo badan oo magaalada lasoo dhigay, baabuurta aad loogu baaro. Hadda tusaale, aniga gaarigayga oo kale dhowr jubboontiyan soo maray oo laigu soo baaray. Arrimahaas markaa fiiriso, culeysna waa ka jira dhanka shacabka. Maamulka caasimadda muxuu u qorsheeyey?
Wallaahi arrintaas horta way jirtaa. Meeshan horta meel nabadeed waaye, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa khayr wax kaama dhibee shar u tooghaay. Waxaa laga yaabaa cadowgu maaragtay waa nabadda intaan leenahay inuu wax nagu soo dhexdarsan karo. Saas darteeda marka waxa waaye Cabdifataax oo la garanaayo, wasiirada, qof kasta xataa oo dadka mas'uul u ah aa la baaraya, ka hooseeyana waaba ka sii hooseeyaaba. Marka wax dhibaya mushkiladu ma jirto, laakiin si sukuuradka farriin looga bixiyo, farriin wanaagsana dadku ugu cibro qaataana ummadda loo baaraa.
Ugu dambaynta, haddaan fursad ku siiyo, bulshada aad guddoomiyaha u tahay ee ku daawanaysa iyo dhammaanba Soomaalida oo dhan, maxay taha fariinta u diraysa?
Fariinta u diraya waxa weeye, waxaan uga mahad celinaa horta sidii maaragtay dhoweyd oo ila shaqeeyeen oo maaragtay martigelinta wanaagsan laheed oo soo dhoweynta madaxdii timid aheed oo midaan leh. Waxaan sii boorinayaa inaan sidaa u sii wadno oo maaragtay maanta magaaladan iyo dadweynaha reer Galmudug oo dhan runtii waxay dareemayaan inay maaragtay arrin fiican iyo kaalin fiican ay ku jiraan. Arrintaas inaan ka wada shaqayno oo qofkii hadda ganacsan lahay ganacsigiisii ka xayirmay ama maaragtay waddada mari lahay laga ciriiriyey ama si uusan ku raalli ahayn oo dhan wax ka noqdeen inuu dulqaatana waa rabnaa inaan soo wada dhaweyno maamulka shaqadiisa oo aan garabka saarano, martida si fiican u soo wada dhaweyno oon taageerno nabadaan soo jeedina.
Aadaa u mahadsan tahay guddoomiyaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ahna duqa caasimadda, Macalin Cabdiraxmaan Geede Qorow ayuu ahaa oo si toosa telefishinka Universal waraysi u siinayey. Waxaad dareemaysaa oo halkan aad ku arkaysaan in ciidamadii kala duwanaa ee amniga iyo sidoo kale dadka sida gaarka loogu diyaariyey markaasi soo dhoweynta madaxweynaha ay halkan ku sugan yihiin, iyagoo saf dheer markaasi ku jira, doonayana inay markaasi ka qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo la filayo inuu dhowaan soo gaaro caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Dhallinyaradana ay si weyn markaasi u soo dhoweynayso. Waxaan rajaynayaa in ay markaa qaybaha bulshada oo dhan ay ka qayb qaadanayaan. Waxaa hadda igula sugan halkan mid ka mid ah dhallinyarada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, sidoo kalena ah agaasimo ka tirsan maamulka Caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo iyagu aad abaabulka ugu weyn u samaynayey. Soo dhowaado, magacaaga noogu bilaabaysid, bal halkan waxaa ka socda bulshada ku daawanaysa adoo faahfaahin ka siinaya.
Bismillah, magacayga waa Maxamed Qaadir Maxamed. Waxaa farxad weyn inoo ah maanta inaan qabanqaabo u sameyno madaxweynaha dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan aaminsanahay in ay Galmudug israacday, haddana bulsho weynta Soomaaliya iyo bulsho weynta ku nool Dhuusamareeb ay maanta ku faraxsan yihiin oo soo madaxweynaheedii federaalka uu soo gaaro. Anagoo aan qabanqaabinay dhammaan kasoo qaybgalayaashan kusoo dhaweyhayno caasimadda oo aan leenahay farxad weyn ay nolo tahay inay Galmudug israacday oo aan hal jiha la yeeshay. Waxaa farxad gaara inoo ah in dowlad goboleeyaasha dhan aan ugu qabana meeshaan shir ay ku wada midoobayaan. Farxad gaar ayay inoo tahay maanta inaynu soo gaaro madaxweynaha.
Waa tahay, soo dhoweynta aadaa laiskugu soo baxay. Markaa fiiriso garoonka dhowr jeer aan hore u imid, waxoogaa way ka yara duwan tahay. Abaabulka caynkaan ahaa meeqa maalmood ayaad wadeen?
Waxaan wadnay tini iyo 2 maalin. Farxad waxaa inoo ah in aan bulshadii israacday ee meeshaan imaato, haddana madaxweynaha kusoo dhaweydo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka rajaynayaa insha Allah inuu maalmo badan inala sii joogi doono.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaa sidaad noogala qayb qaadatay taminta tooska ah ee telefishinka Universal, adiga oo markaasi nagala qayb galayay qaabka soo dhoweynta loo sameeyey. Sidaa idiin muuqata, waxaa weli halkan aad ka dareemaysaan in diyaargarow badan oo ka muuqdo, iyadoo qaybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka, qaybaha bulshada, dhinaca amniga mas'uuliyiinteeda ay si weyn markaasi uga qayb qaadanayaan inay ammaanka sidoo loo sugo. Waxaana si toos ugu habka tabinta tooska ah Universal oo aan rajaynayno in saraakiisha amnigana ila jooga taliyaha booliiska dowladda Galmudug, Bishaar. Soo dhowaaw, isagaa noo faahfaahi doona. Wuxuu ku sugan yahay caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb. Amnigana si weyn ayaa taliyaha ama ciidanka booliisku si gaara caasimadda ugu xil saaran yihiin. Ku soo dhowow telefishinka Universal oo iminka si toosa dunidoo dhan nagoola daawanaya.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan halkan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto. Waxaan ku Galmudug oo dhan waa sugan yahay 100%. Waxaan aad uga shaqeeyay dhammaan ciidamada qalabka sida. Jir ah ayay gacanta ugu hayaan amniga. Xaaladda guudna waa fiican tahay.
Qaab noocee ayaa Sugidda amniga caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo si gaara markaasi mas-uuliyiinta ugu xil saaran oo ka mid yahay iyo bulshada, maadaama baraha kontaroolka caqabado kala kulmi karaan, qaabka ay u kala maareeyeen arrimaha kala duwan ee halkaas markaasi ka jira gudaha caasimadda Galmudug. Weli waxaan ku guda jirnaa tabinta tooska ee telefishinka Universal, innaga oo si weyn markaasi u eegaynaa caasimadda Galmudug qaabka loogu diyaar garoobay. Waxaa hadda ila jooga Suldaan Mahdi Cabdirasaaq oo ka mid ah salaadiinta.
Rabbilcaalamiin. Horta awalan maanta waa maalin farxadeed, waa maalin weyn. Jawguna waad garan kartaa, jawga xataa waa jawi dadka saacidaayo oo qurux badan. Dhammaan mujtamacii Galmudug degganaa, khaasatan caasimadda Dhuusamareebna, waxay isugu yimaadeen soo dhowaynta madaxweynahooda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayagoo ku faraxsan, ku qanacsan ayay eerboorka yimaadeen si ay madaxweynahooda u soo dhoweeyaan. Runtii aad bay farxad noogu tahay. Dhuusamareeb waxay nasiib u yeelatay gogoshii nabadda iyo wadahadalka iyo isfahamka Soomaaliyeed. Marka awalna waxaa jooga hogaamiyaashii Soomaaliyeed, madaxweynayaashii maamul goboleedyada, haddana madaxweynihiyaa yimid, ra'iisul wasaarihiina waa ka soo horreeyey. Khayr baan ka rajaynaynaa meeshaan. Maantana waa maalin farxadeed. Soomaaliyana waxaan leenahay guul iyo israac iyo midnimo, insha Allahu tacaala. Khayraan u rajaynaynaa Soomaaliya o dhan.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan kaloo siinayaa Suldaan Deeriye Cali, adiguna adoo soo koobaya, bal odayaasha halkan sida weyn u yimid aa ka mid tahay, aadna abaabulka u sameeyey, adoo noo soo koobaya bal aragta.
Maanta oo taariikhdu tahay 10-kii bishii toddobaad 2020, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug Dhuusamareeb, Ugaasnu ku sugayna qaranka Maxamed Farmaajo. Ka dhameeyaan.
Weynayo. Waa tahay, waxaan rajaynaynaa imanka si toos ah waxaan ugu sugannahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Axmed Sharaf Alagle, ayaan hadda la joognaa. Wasiir, balka war halkan iyo soo dhoweynta ka socota iyo qaabka iskugu soo baxeen bulshada Galmudug ee soo dhoweynaysa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo.
Wax laga hadli kara ma ahan. Waa maalin aad iyo aad aad moodid in la iskugu talagalay, hawada quruxdeeda iyo daruuraha ku gadaaban iyo ciiddii oo xagaaga oo naga jabtay iyo dadkii reer Galmudug oo dhammaantood isku soo baxay, ciidamada iyo madaxdii oo soo baxday. Maantana waxa weeye waxaa muuqanaysa maalin weyn oo si weyn loogu tagay madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadka reer Galmudugna waxay muujiyeen dowladnimo iyo dowlad jacayl. Waxaan leenahay soo dhawow madaxweyne. Maantana way caddahay, waa maalin cad oo aan mugdi ku jirin, waa marna ay ka muuqanaysa dowlad jacaylka iyo sida diyaarka looga in la soo dhoweeyo dowladda iyo madaxweynaha.
Wasaarad ahaan dhanka mediyaha iyo taminta halkan balqaabka ugu diyaar garowdeen.
Runtii aad aan iskugu diyaarinay. Waxaad ogtahay 3 maalmood ka hor ayaa telefishinka la wareegnay iyo raadiyaashii. Galabtana waxaa muuqanaya ama barayfad ha noqdaan ama dowladdu ha lahaatee inay si habsame leh ay u tabinayaan oo brotokool leh. Aad iyo aad ayaan ugu mahadinayaa isgaarsiintu sida wacan ee ay u daadinaysa una qaadanaysa yoolka ay ku leedahay soo dhoweynta madaxweynaha. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Galabtana waa galab aad ugu weyn ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Galmudug, oo geesaha taagan oo wasiiradii, dhinac kasta waxay ka taagan wasiiradii. Marka aad iyo aad hawshaas waxay u tahay mid u sarraysa.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Weli waxaan ku jirnaa soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya. Wasiirka gargaarka ayaa hadda nala jooga dowlad goboleedka Galmudug. Ku soo dhawoa telefishinka Universal adigoo noo soo koobaya. Wasiiradii ayaa halkan safan oo soo dhoweynaya madaxweynaha sidaa arkaysaan. Mudane wasiir, adoo soo koobaya, bal galabta adiga halkan maxaa kaaga muuqda?
Maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin farxad leh. Waad dareemaysaa jawiga siduu yahay, cirka waa daruuraysan yahay, jawiga hawadana way qabowdahay. Galmudug Soomaaliya oo dhan baa indhaha ku soo eegayso. Waxaana ka rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo in wax wanaagsan oo Soomaali dal iyo dibadba anfaca inaan ka soo saari doono ay ka soo bixi doonaan Galmudug. Galmudug waxay noqon doontaa meesha nabadda, sidii wararka Soomaalida u dhihi jirta, haddii Galmudug ay xasisho Soomaali waa xasilaysaa. Waxaa muuqtaa calaamadihii iyaga ahaa inaan maaragta 40 casho aan deegaamada Galmudug aan soo marnay, kabacdina shirkii maamul goboleedyadana meesha aan ku qabannay, maantana madaxdii federaalka qaybahoodii kala duwanaa inaan hadda soo dhoweynayno madaxweynihii ugu dambeeyo. Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaa u rajaynaynaa guul iyo horumar.
Aadaa umahadsan tahay. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta halkan ku sugan wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, mudane Cabdiwaayeel. Telefishinka Universal ayaa toos iminka aan ugu jirnaa live, adduunka o dhan nagala daawanaya. Bal wasiirka arrimaha gudaha maadaama aad tahay, qaabka loo soo dhoweynayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wafdiga la socda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, faahfaahin kooban adoo naga siinaya, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda Universal. Waynu soo dhoweynaynaa Dhuusamareeb iyo garoonka maanta quruxda badan. Sida aad arkaysaanba, si weyn baa shacbiga Galmudug u soo dhoweynaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Runtiina halkan waxaa ku sugan ra'iisul wasaarihii, madaxdii dowlad goboleedyada, golayaashii wasiirada shanta dowlad goboleed oo dhan, xubno badan oo baarlamaanka ka mida, bulshada degmada Dhuusamareeb caasimadda, ciidamada qalabka sida dhammaantood. Waa maalin aad u qurux badan oo jawigu aad u qurux badan yahay, sida cadar ah oo dadku rayrayn iyo dabaaldeg geesahoo dhan ku jiro. Waan ku faraxsannahay maanta runtii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu noo yimaado, iyadoo 8-dii beri ugu dambeysay wafti culus oo kale oo ra'iisul wasaare ku jira ay nala joogeen. Dadka caasimaddu waxay u taagnaayeen ilaa labadan beri, saddexdan beriba soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Aad u mahadsan yahay wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, mudane Cabdiwaayeel. Waxaa ila jooga wasiirka dastuurka Galmudug, saaxiibkay Daa'uud. Soo dhowaaw. Waxaad ka mid tahay wasiirada aad abaabulka ugu jiray soo dhoweynta, iyagoo shaqadoodiina ku jira. Bal maxaa is leedahay soo dhoweyntan uga duwanta soo dhoweynadii kale la samayn jiray?
Actually waa ka duwan tahay, sababtoo ah waxaa imaanaya madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah head of state. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ayaan soo wada dhoweynaynaa, isagoo ka qayb geli doono shirka ay gogol dhigga u ahayd dowlad goboleedka Galmudug oo uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Run ahaantii waxaad idiin muuqda, waad ujeeddaan sida quruxda badan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda loo soo dhoweynayo ee aan dadka reer Dhuusamareeb iyo dadka reer Galmudug guud ahaantoodba ay isu abaabuleen, dowladda Galmudugna ay mataqaanaa uga shaqaysay sidii intii ka horraysay oo kaleete loo soo dhoweeyey madaxdii dowlad goboleedyada waa ogeedeen. Maantana waa madaxweynihii Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda ka horreeyey, waxaa ka sii horreeyey shantii dowlad goboleed. Magaalada Dhuusamareeb intaas caawa waxaan rajaynaynaa inay ku wada hoyo doonaan, wufuud kale oo dhiman oo kuwa caalamiyana ay imaan doonaan haddii Alla idmo, shirkuna uu ka furmi doono. Mustaqbalka Soomaaliyana meesha lagu jaangoyi doono ay noqon doonto Dhuusamareeb. Waxaan leenahay hambalyo ummadda reer Galmudug guud ahaan meel kastaad joogtaan. Dadaalkiinnii waa miro dhalay, hawshuna meel fiican bay ku socotaa. Haddii Alla idmana shaqadu waxay tegi doontaa haddii Dhuusamareeb oo Soomaali ay ku heshiisay, heshiis miro dhalana uu ka soo baxay.
Hoggaankeedana ay qaadatay dowladda Galmudug oo uu hogaaminayo madaxweynaha mideeyaha ah ee Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waana mahadsantihiin Universal TV.
Waa mahadsan tahay. Waxaa iminka si toosa weli u tabinaynaa tabinta tooska ah ee soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ku soo wajahan wakhti yar kadib caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo bulshada ay si weyn markaasi ugu diyaar garoobeen soo dhoweyntiisa, isla markaana qaybaha bulshada ay si weyn isugu soo baxeen magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waa mahadsantihiin. Wasiirada ayaan weli la joognaa. Waxaan hadda siinayaa wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug. Kusoo dhawo telefishinka Universal oo toos iminka nagala daawanayo, maadaama wasiirka amniga sugayey ama markaasi u xil saarnayna aad tahay dowlad goboleedka Galmudug, shir hore uu soo dhammaaday, mid kalena la qabanayo, iyo soo dhoweynta iyo qaabka Galmudug wax uga socdaan, adoo bulshada Soomaaliyeed hadda ku daawanaya la wadaagayo, soo dhawo wasiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Universal waa u mahad celinayaa. Marka labaadna runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin dadka Soomaaliyeed ay ku tashanayaan caasimadda Galmudug, waa maalin ay ku sugan yihiin caasimadda Galmudug dhammaan madaxdii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, haddana aan sugayno madaxweynihii Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuuna soo gaaro daqiiqadaha soo socota. Runtii dadka Soomaaliyeed waxay ka sugayaan shirkan wax weyn bay ka sugayaan. Dadka halkan taagan uma taagna keliya inay maaragtay fantaasiya sameeyaan, waxay u taagan yihiin oo arkayaan in mustaqbalkii Soomaaliya iyo xaaladda hadda lagu jiro arrintii looga bixi lahaa in shirkan laga filayo oo dadka Soomaaliyeed oo dhan indhahooda ay fiirinayso. Annaguna dadkaasaan qayb ka nahay, waxaan nahay gogashii la dhigay shirkaasi inuu ka qabsoomo, gogashii la dhigay in ummadda Soomaaliyeed la isugu timaado hal sano 2 sano kadib aan la is arkin dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladdii federaalka ahaydba madaxdeedii, meesha la aaminay in dadka Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan. Gogashaas weyn oo reer Galmudug ay fidiyeen ayaan qayb ka nahay, amnigeeda, soo dhoweynteeda, martisoorkeeda, hoyaadkeeda, dhammaanteed waxaasoo dhanna natiijada aan ka rabnahay waxay tahay in wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qancaan oo ah in dalka itijaahiisa siyaasadeed ee mugdiga ku jira in maaragtay xaaladdaas la furo, in la iswaafaqo, in dowlad goboleedyadii iyo dowladda federaalka ah oo in badan aan is arag wixii hadda ka dambeeya calaaqaadkoodu hagaagaan, in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo iyagu laftooda aan is arkin in wixii markaa ka dambeeya wada shaqayn xooggan ay samaystaan, in dhammaan dadka Soomaaliyeed midnimadoodii iyo jiritaankoodii iyo qarannimadoodii halkaan ay ku soo noqoto. Dhammaan waxaasoo dhan baan filayna haddii la
Wasiir Axmed Macalin, maxaa is leedahay shirka waa ka soo baxayaan, maadaama isha si weyn loogu hayo shirka Dhuusmareebtu oo markaasi la rajaynayo in dhammaan madaxdii ay iskugu timaado sidaa sheegto?
Shirkan waxaa weeye casuumaaddiisuna waxay ahayd in shirkii koowaad ee Dhuusamareeb 1 oo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka uu soo dhammaaday, markuu dhammaadayna in loogu casuumay dowladda federaalka si looga tashado arrimaha doorashooyinka dalka ee sanadkan 2020 2021. Marka waxa laga filaya waxay tahay in la isla meel dhigo dhammaan kala aragti duwanaanshihii la xidhiiray arrimaha doorashooyinka, isla markaasna in la isla helo jiho iyo itijaah cusub oo arrimaha doorashooyinka dalka iyo mawaaqif midaysan iyo go'aan midaysan iyo israac la isku wada raacsan yahay in xaaladda mugdiga ee doorashooyinka hareeraysay in la helo xaalad rasmi ah iyo go'aamo rasmi ah oo dhanka doorashooyinka la xidhiidha.
Waa taada u mahadsan tahay. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayuu ahaa. Hadda sidaad la socotaan ama arki doontaan, waxaa hawada ku jira oo soo degi rabta diyaaraddii waday wafdiga madaxweynaha iyo sidoo kale soo dhoweynta loo samaynayo, iyadoo diyaaradda iminka ay soo cagadhiga rabto. Waxaana madaxweynaha si weyn markaasi u soo dhowey doona qaybaha bulshada ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo si weyn isugu soo baxay. Mas-uuliyiinta labada gole ee wasiirada iyo baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyaguna goordhow markaasi soo dhoweyntaasi diiran meesha loogu samaynayo ku qaabili doono madaxweynaha marka uu soo dego, soo dhowey doona. Waxaan leenahay dhammaan daawadayaasha telefishinka Universal meel walba dunida aad naga daawanaysaan, si toosa ayaan idinkugu soo tabinaynaa madaxweynaha soo degitaankiisa.
Iyo qaabka loo soo dhoweynayo idinkoo ka dheeha doona shaashadda telefishinka caalamiga ah ee Universal. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta markaas TV-ga Universal stuudiyaasha Muqdisho iyo London iyo weliba qaybta farsamada Guulad Cabdi Salaad Qaarey oo aad iga caawinayo intaan live-ka ku jirno. Aniga Cabdifataax Xasan Faarax ayaana idinla socodsiinaya habka taminta tooska ee telefishinka Universal. Diyaaraddii ayaa goordhow soo caga dhigan doonta, iyadoo halkan ay tahay meesha lagu soo dhoweynayo madaxweynaha oo roogga markaasi la dhigay, soo dhoweyn badanna loogu samayn doono. Waxaad dareemaysaan in bulshadii iyo wasiiradii iyo sidoo kale xildhibaanadii Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee hore ugu sugnaa iyagana caasimadda Galmudug ay soo dhoweyn weyn markaasi samaynayaan. Iminka saxaafadda ayaa diyaargaroobaysa. Waxaa soo dhow wafdiga madaxweynaha. Saxaafadda ayaana iminka diyaargaroobaysa, iyadoo la rajaynayo in madaxweynaha goordhow diyaaradda wadda ay soo caga dhigato, maadaama iminka ay garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur si weyn ugu soo dhowdahay. Wariyaasha sidaad dareemaysaan ayaa hadda istaagsan halkii ay ka duuba lahaayeen kilibyada soo degitaanka madaxweynaha. Waxaan rajaynaya madaxweynaha si toos ah markaasi diyaaraddii madaxweynaha markaasi siday ayaa iminka soo caga dhigatay. Sidaa arkaysaan garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, diyaaraddii madaxweynaha wafdigiisa side ayaa soo caga dhigatay. Sidaa u jeediin, telefishinka Universal ayaa si toosa uga dhaahanaysaan. Waxaana arkaysaan qaybihii bulshada si weyn ugu diyaargaroobaya madaxweynaha. Waxaa toos u soo tabi doonaa madaxweynaha soo degitaankiisa iyo qaabka loo soo dhoweynayo, iyadoo qaybaha bulshadana gacanta madaxweynahana inay markaas si maamuus leh ay u soo dhoweeyaan ay ka qayb qaadanayaan qaybaha bulshada caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo aad maantao dhan arkayseen sida aragtidooda markaa aruurinay ay u soo dhoweynayeen ama isugu soo baxeen. Waa hagaag daawadayaal, meel walba oo aad nagala socotaan, halkaad naga dheehanaysaan waa telefishinka Universal oo toos ugu sugan garoonka Nuur ee caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb, si toosana idinkaga habtiraya soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdiga markaasi la socda. Sidaa hadda arkaysaan, waxaa halkaasi tegey ama markaasi loo diyaargaroobaya soo dhoweynta mas-uuliyiintii soo dhowey laheed ee madaxweynaha ee dhanka Galmudug. Waxaana ii muuqda madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa markaasi waa Cali Daahir Ciid iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Waxaa kaloo garoonka soo galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo hore ugu sugnaa magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Caasimadda Galmudug sida arkaysaan hadda waxaan ku sii dhowaanaynaa halka ay wax ka socdaan, innagoo markaasi tegi doona ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa halka ay taagan yihiin oo aan si toosa markaas inkaga soo tabi doono halka wax ka socdaan. Ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabeelle iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaad aragtaan oo halkan ku sugan. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa igana goobta taagan oo si toosa markaasi aad u daawanaysaan. Telefishinka Universal ayaa nagala socotaan oo hab toosa markaasi inkugu soo tabinaya Doorashada waan idhaahday soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaan si toos idinkugu soo tabi doono shirka wadatashiga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ku yeelanayaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Hadda madaxweynaha ayaa soo degaya meesha, waan ka dhaqaaqnay, hore ugu sugnayn. Waxaanaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha soo degitaankiisa oo si toosa idinkugu duwi doono goordhow. Madaxweynaha ayaa hadda soo degaya, si toos ayaad uga dheehan doontaan telefishinka Universal. Telefishinka Universal ayaa toos nooga daawanaysaan. Waa hagaag, telefishinka Universal ayaa nagala socotaan. Waxaad si toos u daawanaysaan telefishinka soo degitaanka madaxweynaha, idinkoo hadda arkaya madaxweynaha oo soo degi doonaa wax yar kadib. Telefishinka Universal ayaa si toosa tebin toos uga samaynaya garoonka diyaaradaha caasimadda Galmudug, idinkoo ilaa iyo diyaargarowga ilaa madaxweynaha uu ka soo degana si toosa noola socday. Madaxweynaha marka uu soo dego ayaa sidoo kale waxaa u diyaara soo dhoweynaya qaybaha kala duwan ee mas'uuliyiinta Galmudug, sida madaxweynaha Galmudug oo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa Xasan Cali Khayre oo u taagan markaasi diyaaradda agteeda si ay u soo dhoweeyaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo goor dhow markaasi diyaaradda ka soo degaya. Waxaana madaxweynaha si weyn ugu soo dhoweynaya caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusmareeb qaybaha bulshada caasimadda oo si weyn isugu soo baxay. Ciidamada amniga ayaa si weyn garoonka diyaaradaha amnigiisa sugayay iyo gudaha magaalada oo markaa laga sameeyey jagboontiyo ama bara badan oo amniga lagu sugo oo duuleedka iyo gudaha magaaladaba ka jira. Madax badan ayaa ku sugan magaalada. Hadda waxaa soo dega madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sida aad arkaysaan, waxa uu markaasi gacan qaadaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, mas'uuliyiinta kale ee maamul goboleedyada goobta yimid sida madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabeelle iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa halkaasi si toosa ugu salaamaya madaxweynaha. Madaxweynaha iminka waxa uu gacan qaadayaa mas'uuliyiinta, waa uu soo gacan qaaday ku sugnaa goobta maamuuska soo dhoweynta. Wuxuu imaan doonaa goordhow halka uu bulshada markaasi kula hadli doono. Madaxweynaha iminka waxaa soo dhoweynayaa dhallinyaradii sida gaarka loogu tala galay inay madaxweynaha soo dhoweeyaan. Madaxweynaha ayaa soo kori doona stageka. Waxa uu salaan ka qaatay ciidanka. Iminka waxaa u laabtay dhanka markaasi bulshada.
Caasimadda, halkaas oo uu bulshada ku salaami doono ama si toos u gacan qaadi doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka Universal. Goobtaan ku sugannaha waa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, garoonka Gaasnuur oo lagu soo dhoweynaya madaxweynaha iyo wafdigiisa. Sidaa arkaysaan, madaxweynaha iminka ayuu bilaabay inuu gacan qaado mas-uuliyiinta, xildhibaanada, senatarada labada gole ee baarlamaanka iyo xukuumadda Galmudug ee goobtan ku sugan, iyo sidoo kale senatarada aqalka sare iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, idhaahde golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, iyagu markaasi ka tirsan ee ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Si weyn ayaa madaxweynaha loogu soo dhoweeyey caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, iyadoo dad badan ay isku soo baxeen. Waxaa hadda markuu dadka salaamaya ku weheliya Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor oo madaxweynaha ku soo dhoweeyey caasimadda Galmudug Dhuusamareeb, iyadoo qaybaha bulshadana uu madaxweynaha markaasi uu gacan qaadayo. Madaxweynaha ayaa weli wada inuu markaasi gacan qaado ama salaamo bulshada iskugu soo baxda caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, oo bulshaduna ay tahay markaasi kuwa si weyn ugu diyaar garooba soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaad arkaysaa madaxweynaha oo si weyn u salaamaya dhammaanba mas-uuliyiinta, odayaasha dhaqanka iyo weliba qaybaha bulshada caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, isagoo oo madaxweynuhu weli ku socodkiisa ku jira salaanta. Madaxweynaha qaybtii hore ee markaasi loogu talagalay soo dhoweynta mas-uuliyiinta ayuu ka soo gudbay. Waxa uu iminka u soo gudbay qaybtii bulshada ama shacabka caasimadda Galmudug. Waxa uu madaxweynuhu tagayaa halka lagu soo bandhigayo ciyaarta hiddaha iyo dhaqanka, oo madaxweynaha si gaara markaasi loogu talagalay in lagu maamuuso, ayuu dhankeeda soo aaday. Hase ahaatee madaxweynaha ayaa u gudbay dhanka shacabka oo markaasi calanka dowladda Galmudugba xiran inuu salaamo, isagoo dib ugu soo laabta ayaa toos ku leenahay oo aad kala socotaan daawadayaal meel walba joogta. Xasan Faarax ayaa idinla socodsiinaya tabinta tooska ah ee madaxweynaha imaashihiisa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, oo aad toos ugala socotaan dhammaan baraha bulshada ee telefishinka Universal iyo weliba idigoo si toosa adduunka shanta qaara telefishinka Universal nooga dheeha kara. Madaxweynaha ayaa hadda imaanaya halkan. Ciyaartii aan sheegay